Ciidamada ka mid ah ciidamada qaranka ciidan ka mid ah xaruntoodii inay Garasbaaley noqoto ayay nasiib u yeesheen. Waxaa kale oo ay nasiib u yeesheen kooxaha waddanka kooxda ugu qiirada badan inay halkan uga tumaan. Waxaan soo joognay munaasabado badan oo isla mawduucan maantay aan halkan u joogno looga hadlayay. Degmooyin badan ayayan u suuro gelin koox heer qaran ah inay u tunto. Marka nasiib gaar ah ayay idin tahay, annagana waa uga mahad celinaynaa sida ay u dhaqaajiyeen xaaddeena runtii. Intaas markaan idhaahdo, aanu soo noqdo ajandihii shirkeenna maanta. Ajandaha leesma weydiinayo, waa kan halkan gadaasheenna ku qoran, inkasta oo dadkii halkan ka hadlay aysan wax badan ka dhihin, haddana ujeeddadu waxay ahayd in laga hadlo isaga. Reer Garasbaaley si gaar ahay u muujiyeen baahidooda gaarka ah oo ku saabsan yacni in heer degmo buuxda ay gaaraan. Sidoo kale markii aan joognay Gubadleyna sidaasoo kale ahayd, rabitaankooda gaarka aad moodaa inuu mar walba ajandaha ka dhuminayo. Marka arrintiina waa ku dadaalnay, mana dayacayno oo waa wadnaa. Haddii ay tahay arrin aniga uun igu egna, waktigaanba sooma gaarteen, mar horaan dhamaystiri lahay. Marka madaxda qaranka ee aan looga maarmin ayay ag taallaa, codsigiinu agyaal. Waxaana rajaynayaa mar aan fogeyn in jawaabtu ay ka timaado xaggooda. Intaas aadaad u mahadsantihiin, waad noo sheegteen fariista. Marka mahadsanidin. Waayahay, arrintaas waa ku dadaalaynaa, waana horena waa ugu dadaalnay intii karaankeenna ah. Waxaan rabaa inaan wax ka nidhaahdo ujeeddadii kulankan. Ujeeddada kulankaana waxay ahayd daroogada ama maandooriyaha in laga wacyigeliyo bulshada. Maandooriyaha waktil xaadarkan khataraha ugu badan ee dalkeenna wajahaya ayuu kow ka yahay. Waxaa dhaca dhac ayaa dhaca, waxaa dhaca dil ayaa dhaca, sababo kala duwan u dhaca, qaraxyaa dhaca. Laakiin ma isweydiinay yaa dhiirigeliye u ah waxaasoo dhan? Waxaas oo bulshada dhibaatada ku ah waxa dhiirigeliya waa maandooriyaha. Waxa waxbarashadii da'yartii ka mashquuliyey ee ka baabi'iyey waa maandooriyaha. Dilka iyo sixun u dhaqanka iyo sabab kasta ama waddo kastoo xumaani ku timaado, waxa sahla oo suuro geliya waa maandooriyaha. Maandooriyaha ayaanu aragnay khataraha hadda jira ee bulshada Soomaaliyeed ee ay wajahayso inuu midka koobaad yahay. Sidaa darteed ayay nala noqotay inay ka mid tahay mid ka mid a mas-uuliyadahana saaran inaan u tabliiqino bulsho kasta, uguna tagno goobta ay joogaan. Degmooyinka inta badan waa soo marnay.
Inta yaree farakutiriska ah ee noo hartayna waanu soconnaa. Waxaa lala hadlayaahu ma aha derbiyada, waxaa lala hadlayaahu waa dadka. Dadka khatar kasta oo ay dareemaan waxaa ka weyn oo ka xanuun badan dhibaatada maandooriyuhu bulshada ku hayo, dhibaatada maandooriyuhu uu ku hayo da'yarta uu ku hayo. Haddii dhib dhaco ku saabsan dhac, ku saabsan dil, ku saabsan qarax, ku saabsan mashaakil ama xumaan oo dhan, maandooriyaha sababu ah. Sidaa darteed qof kasta oo damiir leh waxaa laga rabaa inuu inta karaankiisu yahay uu ka galo ka hortagga iyo baabi'inta maandooriyaha. Muxuu yahay maandooriyuhu? Maandooriyuhu wuxuu yahay wax kasta oo yacni aan quuto daruuri ahayn ama wax la quudaysto aan ahayn ee qofka uu balwadeysto. Waa wax kasta oo manka dooriya. Waxaasi waxaa ka mid ah xashiishkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah kaniini la isticmaalaa ka mid ah, waxaa ka mid ah calaqa ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah khamriga ayaa ka mid ah. Waa noocyo badan yahay khamrigu, midka macmalka oo calaqa la yidhaahdo iyo midka kale oo waddanka dhoofiska lagu keeno. Waxaa ka mid ah cirbado la isku duro oo iyaguna dhowr nuuca sida la ii sheegay. Taabuugta waxaa la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Waxaasoo dhan inaan dadkeenna ka zuulino, dhallinyaradeenna laga badbaadiyo suntaas, khatartaas ayaa waajibna wada saaran ah. Waajibkaas sida aan u garannay inuuna saaran yahay ka mas-uuliyad ahaan, ayaan u garannay inuu qof kasta oo Soomaali ah uu saaran yahay. La dagaalanka maandooriyuhu waa mustaqbalkeenna oo horumara. Baabi'inta maandooriyuhu, maandooriyaha oo nagu sii raagana waa burbur iyo baaba iyo bulsho magaceedu tirmay inuu sii jiro. Sidaas darteed waxaa nala ka rabaa qof kasta oo arrintaas wax ka qaban kara, qof kasta oo isticmaala, in lala dagaalamo ama laga wacyigeliyo ayaa loo baahanya, gaar ahaan mas-uuliyiinta, gaar ahaan waalidiinta. Waxaa saaran xil gaar ah oo uu ka saaran yahay ubadkooda, maxaa yeelay waxaa isticmaala waxaa u badan da'yarta. Midka iibiya iyo midka isticmaala labaduba waa khatar. Marka waxaan maanta iska wacyigelinaynaa maandooriyahaas, dhibaatooyinka amni ee dalka ka dhacaya, ee ka dhacaya gobolka Banaadir, ee ka dhacaya magaalada caasimadda ah, isagaa sabab u ah. Marka aan baarnay oo aan si hoose u sii feerinay, waxaa noo soo baxay kaasoon la baabi'in inaan amni darradu baaba'in. Sidaa darteed waa inaan dhammaan mas-uuliyad iska saarno, waa in dhammaan dadaal aan u galno la dagaalankiisa. Degmada Xamar Jajab oo hadda guddoomiyaha fadhiya, habeen saddexaad waxaa la qabtay howlgal amniga yacni lagu xasilinayo, kuwaasoo ka dhaca yacni qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Habeenadii goobo mucayana ayaa baaritaan lagu sameeyaa. Baaritaankaas waxyaabaha amni darrada keena ayaa la baaraa, iyo dadka amni darrada ka shaqeeya, iyo maandooriyaha laftiisa, iyo dadka ka ganacsada, iyo goobaha lagu iibiyo. Waxay soo heleen Haweeney 80 iyo dhowr sano jirta ee gadaysa, iibinaysa. Arrintaas markaa waxay ku tusinaysaa khatar jirta ee bulshadoo dhanna saameyn kule inay tahay ayay taasi muujinaysa. Aniga waxaa iga dhex muuqday meeshaas dhalinyaradii waxaas ka ganacsan jiray inay xirfad beddesheen oo is yidhaahdeen dadka waaweyn laga baari maaye, ayaga ha loo dhiibo, oo haweeneydaas waayeelkaa lagu khalday. Aniga aragtiday saasay la tahay. Marka si kastaba ha ahaato, khataraha dhinac walba waa naga soo gelayaan, luuq walbay nooga imaanayaan. Waxaa loo baahan yahay wacyigelintii agaasinka arrimaha diinta ee gobolka Banaadir uu halkan ka qaybinayay in si fiican loo akriyo. Qofka aan wax akrina uu yidhaho qofka wax akriya io akri, si fiican loogu dhaqmaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay waa qoraal xaqiiqda xambaarsan, dad aqoon-yahan ah oo aad iyo aad uga baaraan degana ay soo qoreen. Qodobadaas haddaad akriso, qodob kasta oo ka mid ah waxaa loo heli karaa daliil oo diiniya ayaa loo heli karaa, yacni inta uu ka kooban yahay. Sidaa darteed dukumentiyada noocaasa sida loo bilaabay u socon doonaan, dhammaan goobaha dadku isugu yimaadeenna waa la gaarsiin doonaa in la akriyo. Marka la akriyana lagu dhaqmo, la yidhaahdo akhrisaya maxaa kaaga baxay, inay wax nooga baxaanaa loo baahanya. Ma raba inaan hadalka idinku badiyo, laakiin haddana ujeeddadaan u imid ama aan u nimid dhammaanteen oo aanaan intii loogu tala aanaan gaarsiin inaan gunaanadno shirka ma rabno. Fariintaas aan idin dhiibnay maantay waa in bulshada iyo guryaha loola noqdo, maxaa yeelay qayb yaroo bulshada ka mid ah ayaa maanta nala joogta, bulshada inteeda badnayd way naga maqan tahay. Marka gaarsiiya bulshada ku nool degmadan Garasbaaley inta aad gaarsiin kartaan oo asxaabta aad la tihiin gaarsiiya, si ay u noqoto yacni wax khatarteeda cid walba maqal iyo muuqaal loo tusiyey. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan isu dardaaranno waxay tahay inaan la dagaalanno yacni maandooriyaha muqaadaraadka nooc kasta oo ahaadaba, nooc kasta oo uu ahaadaba, isla markaas aan ogaano waxa noogu daran ee bulsho ay wajahdaha waa amni xumo. Waxa amni xumada keenayaa inuu isaga yahay. Haddii aad ogeyd waabaad ogeyd, haddaadan ogeyna taas waa inaa ogaataa. Amni in la helo oo amni iyo nabad lagu noolaado haddii aad doonayso, waa in aad la diriirtaa bahalkaas intaad la diriiri karto, gaar ahaan ubadka, dhalinyarada, wiilasha kaliya yaa la fiirinay, gabdhaha laftooda waa saameeya bahalkaas. Marka waa arrin khatar ah, mudan in aad iyo aad bulshada looga wacyigeliyo, bulshada lagala dagaalamo. Waxaan rabaa inaan intaas ku gunaanado.